Gabadha muslimadda markay wadaad noqoto ma aha macnaheedu inay miskiin noqoto, markay dharka dhigatana inay libaaxad noqoto maaha. Midda munaafaqaday dharka dhigalatee gaaladu ku shaqaysanayaan inay libaaxad noqoto oo ay bulshada say doonto u kala tuurto, middii wadaadda ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee barofesoorada ahaydna ay miskiin noqoto sax maaha. Caqliyadaasi waa caqliyo u baahan in la bedelo. Bulshadani waa bulsho muslima, innagaa iska leh. Gaal bannaanka uga yimid iyo hay-adu soo dirsaday iyo naag qaawana uu soo dirsado u adeegaysaa bulshadani ma laha, dalkanna ma laha. Dalkan waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii oo muslim ah, dumarku waa dumarkeennii oo muslimaad ah, waa dad ahlu diina. Waxay rabaan in laga dhiciyo waraabaha, laga dhiciyo waraabaha. Ayaa ka dhicinaya marka? Ma waxyi baa kusoo degaya? Ciddii ka dhicin lahaa marka waa gabdhaha waxbartay waayo. Gabdhaha muslimaadka ee waxbartay ee wadaadada ah ee aqoonta leh, waxaan leeyahay dowrkiinna iyo kaalintiina qaata. Meel lagaga bado ma joogno, meel dib looga istaago ma joogno. Caalam baa inugu furmay, khatar baan ku jirnaa. Waa idinkaa arkahayoo dumar baaba isu soo qaaweeyeyba inay yidhaahdaan yacni bulshada Soomaaliyeed khaniisnimaha loo jideeyo oo shuruucdeeda ha lagu daro. Ya xaggee joognaa marka annaga? Waxaasoo kale markaad aragto waxay u baahan tahay inaad dowrkaaga qaato. Bulshada in la badbaadiyay u baahan tahay, diinteeda in la badbaadiyay u baahan tahay, akhlaaqdeeda in la badbaadiyo, aakhiradeeda la badbaadiyo, adduunkeeda la badbaadiyo. Waxaana Ilaahay ku badbaadinayaa dad hawshaa isu taagay, aqoonteedii leh, xikmadeedii leh, Ilaahayna kaalmaysta in sha Allahu tacaala. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi. Wixii baatil ah xaq yar unbuu u baahan yahay, waa didaya, waa cararaya, laakiin xaq buu u baahan yahay. Xaqiisa hadduu gabadiyo dadkiisu gabadaan, markaasuu bulbul kicinaya oo uu libaax iska dhigaya, khatar khatar iska dhigaya oo afka furanaya oo shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala dowrkaas iyo kaalintaas wax weyn baan ku soconnaa inaynu dadkiina u diyaarino, innaguna hormuud ugu noqonno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu idinka dhigo a'ima fi lkhayr insha Allahu tacaala, a'ima fi ddiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa khayrka iyo wanaagga bulshada ku hogaamiya Allah idinka dhigo, wanaaggana insha Allahu tacala sii xoojiya.